Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey goobjoogayaal caalamiya oo ka qayb galaya doorashada madaxtinimo ee Somaliland dhowaan ka dhici doonta. Goobjoogayaashani heerka caalamiya ayaa ka kala socday 24 dal oo caalamka ka mid ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa maanta goobjoogayaasha caalamiga ah oo ka qayb geli doona doorashada 13-ka Noofembar 2017-ka, kuwaasoo inoo noqon doona inay kormeeraan ama goobaha ama degmooyinka ama gobollada. Tiimkan waa tiimkii ugu horeeyey, waana tiimka usii gogol xaadhaya tiimka labaad oo iman doona bisha 8-deeda Noofembar, 9-keedana induction aanu siin doono. Wixii ka dambeeyana ay u bixi doonaan gobollada, iyagoo maxayday hogaamin doona in ay naga goobjoogayaal ka noqdaan doorashada Somaliland. Waxaana bixiyey fanka ku baxaya oo FCO, Foreign Affairska Ingiriiska bixiyey.
Master Michael Walls oo hogaaminayey kooxdani goobjoogayaasha ka noqonaya doorashada ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horraysay ee ay yimaadaan Somaliland. Waxa uu sheegay inaanay wax sahlan ahayn in ay dal doorasha ka dhacdo, Somalilandna waxay waajahaysaa dariiq cusub oo horumarineed oo ah dhanka dimuqraadiyadda. Master Michael Walls ayaa sidoo kale sheegay inay soo jiidatay sida shacbi weynaha Somaliland ay diyaar ugu yihiin inay doorasho galaan. Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.